Shiidaye kursiga ma fuuli karo, ma qabsan karo. Ma nin baa la dhahaa? Yaa geesina waad isku tilmaamtaayoo libaaxyaad sheegataan, waxaad tirahdaan waxbaanu cunnaa, waxbaanu laqnaaye, waxbaanu diiranaa baad ka sheekaysaane. Runtaa laydiin sheegayaaye, wax allaale waxaa tihiin ma jir. Galoof madhan baa tihiin. Reerka ugu siiroosan Soomaali baa tihiin. Annagaa idiin sheegaynay. Reerka ugu liita Soomaali baa tihiin. Reerka maatadoodii ka safayn kari waayey nijaastaa tihiin iyo dadka afka duuban ee meesha ku jira. Reerka maatadoodii iyo goboladoodii u tashan kari waayey baa tihiin, doonaya haddana deegaana dadkii lahaa iyo raggii lahaa intay u tashadeen, nabad iyo ammaan intay ka dhigteen, gacanta bira ay ku qabsadeen oy gacan bira ku haystaan, doonaya inaad xagxagataan hadaadadaadadaadadaadadaa ka gura. Af Soomaalina aan ahayn siiro ee wada afgaroocina, wax allaalay waxay yihiin aan la garanay. Runta iyo xaqiiqada iigu kaalay aniga. Beentu, wallaahi bilaahi talaahi, halkaasay oolaysaa. Maalintaa idinku Hawiyow geed tagtaan, eedintaad geed hoostii fadhiisataan, Soomaalina tidhaahdaan na kor joogteeya, ood khaladkaad idinka dhexdiinnu iska gasheen aad iska xallisaan, ee aad, maxaan ku dhahdaa, laabta is wada gelisaan, eed laabta is wada sudhaan, eed waxaan ku idhi runta isu wada sheegtaan, eed khaladkiina saxdaan baad Soomaali sixi kartaan. Inta ka horreysa Soomaali sixi maysaan dee. Soomaalidaad saxaysa halkay joogtaa? Adigii baa kala jeedo, kala qalqalloocee. Adigii baa kala qalqalloocoo kala jeeda oo bari iyo galbeed iyo koonfur kala eegaya. Waryaa, naa runta kuu sheegayne, xaqiiqada anaga noogu kaalaya. Cayi way hadhaa, waa caliyo camankaasay dareertaa, nina waxba ma yeesho. Hadda ma garata? Maalintaad magta kala qaadataan, eed afar afarta iyo faatixada joojisaan lagu tukado, haadhee, eed magta kala qaadataan, eed iscafidaan, eed caloosha isu furtaan, eed ka idinku yar ilaa ka idinku weyn madaxa iska dhunkataan, eed shir ballaadhan qabsataan, eed dembigii halkaa aad ka gasheen iyo dadkii masaakiinta aad ka gasheen aad soo xallisaan, eed reer Xamar cadcadka aad gabdhahooda baytariyada ku garaaci jirteen ee looma ooyaanka aad u bixiseen, aad ka ducaysataan, eed hoos fadhiisataan, eed tiraahdaan nacafiya oo na raalli raalli naga noqdo, magdhow baanu idin siinaynaa annagoo dhammaystirane, oo mooryaan laydinka waayo, oo tuug laydinka waayo, oo caado qaate laydinka waayo, oo daalin laydinka waayo, oo dalkiina aad u wada jeesataan, ood dhexda u xidhataan, ood dhulkiinna xoraysaan, ood hooyooyinkiina iyo hablihiinnu nabad ku noolaadaan, ood jareerta iyo sanweynta iska saartaan, heedhee, ood Xalane ka dhigtaan dugsigu Xalane ahaan jiray aad ku soo celisaan ee ciidanka lagu tababari jiray iyo jaamacadihii uu ahaan jiray, heedhee, eed meesha uu hadda Xalana yahay iyo sida uu hadda Xalana yahay aad ka sifaysaan. Maalintaasaa Soomaalida kale aad la hadli kartaan. Inta ka horeysa kaftanku kaa xidhan, kaa xidhan. Inta ka horeysa kaftanku saasuu kaaga xidhnaanayaa kaftanku. Hahey, maalintaad jareertii aad iskuullada habli inamadiina mooryaantahay la gelaysay ee ay baytariga ku garaacayeen ee nafta kaga saariyeen, aad intaad u yeedhaan nacafiya tidhaahdaan, eed loomaayaanka u bixiseen, aylii ah loomooyaanka u bixiseen, dadkii aad bisada baktiga aad ku toogan jirteen, markaad xaal marisaan eed gudihiina xaalkaa ka bahalkaysaan, maalinta adeer, maalintaasa Soomaali u yeedhi kartaa. Inta kale walaalo, waabaybaa kuu qoosane, waabaydaada iska kabisiiya, iska kabisiiya waabaydaa. Hoo adna kabo waan macaani, hoo kabaadna way udgoontaye, hoo kabaadna maalinba caada qaata idin cunaya. Aniga laakiin rag iyo rabbi baan leeyahay, rag iyo rabbi ayaan leeyahay anigu. Ay amlaandheere naagi saaqa oo laga taxadiray oo dalkeeda iyo dadkeeduba waxaan kudhi nabad yihiin, oo calankeeda waxaan kudhi ku naaloota. Haa, dalkeeda iyo dadkeeduba nabad yihiin. Undaya iyo darxumo iyo leelleel iyo ba iyo baayaal arag iyo darwa isdilay. Intuu isdilay oo dhashtaa iska saaray oo gam iska siiyey buu ka heshiiyey.
Markaasuu ka tashaday, maxaa dadkeenna u dana? Eeg, Isaaqintuu isdilay oo isagu dhexdiisa habar habar isu dilay buu ka tashaday oo yidhi, innaga maxay noo dana? Oo hablaheenna maxaa u dana? Oo dalkeenna maxaa u dana? Oo dadkeenna maxaa u dana? Oo innagu sidee baynu u noolaan karaa? Dalkeenna iyo dadkeenna sidee baynu u xafidi karaa? Ila gacmo shisheeyeyna soo gelaya haddaynu sidan isu cunnee, shisheeye ayna soo dhexgelaye, sidaynu isu nadaaminaa? Daynu heshiino si ubadkeenna iyo hablaheenna iyo hooyooyinkeenna iyo maxasteennu ay nabad u helaan oy nolol ugu noolaadaan. Adigu maxastaadii baa kugu hoos dulman, ubadkaagii baa kugu hoos dulman, awlaadaadii baa kugu hoos dulman. Malaayiintan jeebabka lagugu shubaya waa sun iyo waabay lagu siinayo. Hoogto hooge, malaayiintan jeebadaha lagu idinku gurayo waa sun iyo waabay laydin siinayo. Khayraadkaagii baa la daldalanayaa, farakatuur baa laguu dirayaa. Xasan Sheikh Maxamuudo, waa taa mushqaayadaadii, qaado mushqaayadaadii. Dalkiisii baa mushqaayad laga siinaya, dalkiisii, khayraadkiisii, ummadiisii, dadkiisii buu mushqaayad ku dulqaadanaya, mushqaayad. Haye, dalkaagii baad mushqaayad ku cunta ood ku diirana, markaasaad aniga Soomaalinimo iigu yeedhi. Maanta Turkiga ku tiri Soomaali koonfur ku booro, ku tijaabi hubkaad samaysanay, ku tijaabi dadkayga. Dadka la iibsanaya xataa hubabka lagu tijaabinayo soo idinka maaha, ma cid kalaa ee Turkigu ku tijaabinayo? Dadka Turkigu uu xawayaanka u arko ee uu hubka ku tijaabinayo soo idinka maaha, ma cid kalaa? Aniga Hawiyaha caqliga iyo damiir kale baan la hadlaya. Hawiyaha caadifadu haysay, qalbadu jaban tahay lama sheekaysta. Dee anu Hawiye dad caqli badan baa ka buuxaa oo waxa aan ka hadlayaa inay sax yihiin fahansan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, laakiin aan meelahan ka hadlin. Hadda samaad garan, wallaahi bilaahi talaa, inta kalaaman ka soo hadlay Hawiye sax ahaan iyo caqliyan u qaadanaya, laakiin aan halkan ka hadlin baa jira daawado. Laakiin Hawiyahan qalbadu jabtay ee Isaaq iska dhici, Daaroodka isla sin, calanka yar la carar, caadifada baro, Hawiya tarubkii baray noo haa sax waaye yidhaahdaa lama hadlayo. Qalbadu jabantay, cuqdadu hayso ee cuqdadu ku abuuran tahay bilaa macnaa ahi. Haa, aniga Hawiye reer baa igala dega, waa hal reer, Fiqishini baa la yidhaahdaa. Hadda soomaad garan, foorme ifa reer Iidoor la yidhahda iskumay dhicin, ismana ay dilin. Saddexdaa jeer baan Dhulbahante ka badbaadiyey, saddexdaa jeer baan u duulay oon Dhulbahante ka difaacay anigoo Isaaqa, weliba Garxajisa, weliba Habar Yoonis barya. Saddexdaa jeer baan Dhulbahante ka difaacay, isagoo Dhulbahante o ku xidhay oo doonaya inay Adhi Caddeeye ka qaadaan oo qaxoonti ka dhigaan, qaxoonti reeraha la yaal inay raraan iyagoo doonaya. Saddexdaa jeer baan dagaal u gala oon u dagaalamoon u hiiliyey, way ogyihiin. Haa, runtii iyo xaqiiqadaa la isugu sheegayaa meeshan. Beentu waa hadhay iyo calankan la walqinaya buluuga ah.
Laascaanaad ka jira.
Calankan la walqinaya buluuga baanayey. Haa, annaga Soomaalinimada, Soomaalinimada waa hadhay walaal, waa hadhay. Runtaa la isu sheegaya, beentu waa xaaraan, way hadhay. Hawiye aniga reerbaa iiga soo magaca Hawiye reerbaa iga soo gaadha. Waa reer yaro Fiqshini la idhaahdo oo jifi ah oo caydho ayaan la caydha. Hadda soomaad garan, saddexdaa jeer buu Iidoor u hiiliyey, weliba Iidoorka bari. Haa, soomaad garan, oo Dhulbahante lagu yidhi dhexdayada walaal kalama baxaysid, cuni maysid walaal. Haddaad istiri kuwan dadkiisi iyo dalkoodii baa ka dheer, annagaa u dal iyo dadaba. Miskiin foqal miskiin. Runtaan anigu caawa idiin sheegaya, Hawiyow geedka hoostiisa ku shira, shira maalinta sacaada qaataana iska qaban kartaane. Inta ka horeysa aniga Soomaalinimo iyo niika Soomaaliyeed iyo calan yarood la carcarartaan iyo I don't care. Dameerka aan dushiisa saaranahay baa ta ee isaguna dhuusada qayaya markuu digirta ka dhirko, anaan dushiisa saaranahay. Maalinba meel ka degayo, maalinba meel, Talaabiib, Jinijaan, Jatal Cawar, halkaan doono baan marayaa. Xar I am xar aan laandaris walaal.
Kanaan leeyahay walaal, maalintaynu adna aan USC noqonaysay, adna aan SLM ahaa, aynu Balligubadle aad noogu timaadeen een hubka iyo hantida iyo maalka idin siinay. Ballanteennu ma ahayn inaad idaba cararto ood idaba xoqoto. Ballanteedu waxay ahayd inaad isxorayso, dadkaagana aad xorayso, maatadaadana aad xorayso. Hadda soomaad garan, maatadaada iyo marastaada inaad ilaashatood xoraysay ballanteennu ahayd. Ballanteennu ma ahayn inta lagu soo siro digir lagaa soo dhergiyo in laygu soo kaashi taaraad idaba orodo dhabash dhabash dhabash. Haa, Soomaalinimo adigoo gubanaya, ololaya, oo adiga gundahaaga ay ka shidan tahay, oy labadaada lugood ka shidan tahay. Innagaa runta idiin sheegaynay. Adigoo adigii waxaan ku dhahay xaalad adag ku jira, oo deegaanadaadii la wada haysto, oo dalkaagii la haysto, oo shisheeya kugu shaqaystay, oo 62 dowladood oo kala noocii kaa dhex shaqaysanayaan, oo caadaqaata muwaadinkaagii dhabta ahaana cagta hoosteeda la geliyey, caadaqaatahaagiina kor loo soo qaaday. Haadhee, no way saaxib, wallaahi bilaahi tallaahi, marka run iyo really laga hadlana, haddaad Daahir Calasow madaxweyne ka dhigan lahaydeen, dalkiina wuu nadiifin lahaa. Markaasuu Soomaali u yeedhi lahaa iyo Isaaqanaad daba xoqanaysaan oo dhan. Caadaqaataad maalin walba laydinku naaxiyaa. Ila gaaladu way taqaanaa kasiiroogay caadaqaata ah, way taqaanaaye dantiisa isagu calooshiisa keliyaata yaqaana. Xasan Sheekh Maxamuudka aad ii sheegayso miyaanu ahayn ka ardayda Soomaaliyeed intuu soo hor istaagay ugu faanaya inamadayda, caruurtayda, dhowr iyo toban caruura baan dhalayoo, qaar baa educator ah, qaar baa sayniska bartay, qaar baa IT ah, qaar baa waxaan ku idhi lawga bartay iyo sharciga, qaar baa sideera, aniguna waan la taliyaa, haddeera waxaan qabadsiinayaa, qaar kalaa jaamacadaan u diraya. Adeer, jaamacadaan idiin dirayaa oo u bixii dalkaa tihiin, waxbaan idiin qabanayaa maleh. Ubadkiisa iyo naagtiisa iyo naagihiisa waxay u dhaleen buu ka sheekaynayaa. Caadaqaatihiinaa kor loo soo qaadaa oo idin cuno, dhiiggiina jaqa. Reerka keliyata dhiigooda inankooda caadaqaata ee calooshiisa uu shaqaysta ahi jiqo. Annaga jiqi maayo de, idinku idin soo jaqay. Annaga tuuggiinu walaal nama jaqayo. No, annagaa diidnay. Midna qasba nama qasbaysaan. Tuuggiinu na jiqi maayo walaal, xabaalo qodkiinu na jiqi maayo walaal, dhiigga iyaga jiqi maayo walaalo. Waxaan ku yidhi lafa gurihiinu na jiqi maayo, dhiigga iyaga jiqi maayo walaal. Wallahi ka tihi biliya tale idinku idinka dherge. Berberaan kireeyey, meel heblaan kireeyey, Laasqoray baan kireeyey, Sanaag baan kireeyey. No way walaal, meel guri Isaaq leeyahay walaanu nin dadkiisii iyo dadkiisii soo cunay oo soo jaqay oo ka soo dhergay oo soo cunay oo ummadiisiiba aan naf u hayn walaal nama jaqayo. Haytay ka ta caawa hadalkaygaasi hadduu wax idinka bedeli waayo, weligiin xawayaan baa noqonaysaa, xoolo lugaynaya oo sidii la doono laga yeelaa noqonaysa. Afartan xabee meesha kusoo qoraysa waa Abgaalkii qalbadu jabnayd. Walaal, adigu markaad Abgaal Cismaan tahay, maalintaynu Abgaal Cismaanow xisaabtamayno, ma garana, waa maalintaad Aadan Yabaal gacanta ku dhigto oo hooyada Aadan Yabaal joogta ay nabad ku seexato, ardayga Aadan Yabaal joogaa uu nabad ku seexdo, Masaajid Cali Guduud aad gacanta ku dhigto, ay Masaajid Cali Guduud nabad noqoto, Warta Warshiikh ay nabad noqoto, Jawhar ay nabad noqoto, Hirshabeelle ay maamul saxa oo la yaqaan noqoto. Maalintaasaad markaad Abgaal gaajo tahay ila hadli kartaa. Inta ka dambaysa lo'da saa futada uga afuuf, lo'da futada ka afuuf, adigu lo'daad futada ka afuufi taqana. Haa abaay, janan haw iyo jananan hebel baa isdilaayo. Anigu Hawiyaa saxdahay, caqliga iyo maskaxdiisu damiirkiisu joogo baan la hadlayaa. No, dadka caqliga 7da saac maskaxdoodu soo noqoto lama sheekaysto ee lo'da futada ka afuufa f f f f. Dadkaasaa la hadlaya baad u malaysa? War dadka caqliyanka u nool baan la hadlaya anigu. Dadka siyaasigoodu xabaalaha qodanaya anigu lama sheekaystee. Xoolayaa lugaa lahay, xawayaanin yahay. Anaa runta idiin sheegaye, xaqiiqada meesha taal baa taasa, ma garata? Anukaale, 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 Xoolo foqol xoolo maxaa haysataan? Idinkii baa dhiiggiini la jaqaye, reerka keliyaata dhiiggooda la jaqay, ee hantidooda la cunay, ee maalkoodii la qaatay, ee marasadoodii la cunay, ee raggoodii la cunay, ee haldoorkoodii la laqay, ee kii hadli karayeyba la dilay, ee kii ordi karayeyba la cunay, habartii la ee haddana soo indha adag calan balooga calanka Soomaalinima, Soomaalinima, Soomaalinimada. Horta adiga waxa kuu qabato adiga aweliyan, adigu wax ku noqo, markaasaad aniga Soomaalinimada igu cadaadin kartaa. Feermalafa markaad aniga Soomaalinimada igu cadaadin kartaa waa markay adiga kuu shaqayso, waa markay adiga kuu noqoto, waa markay adiga wax kuu qabato. Maxaa kaa qaldan? Yaa Soomaalinimada aad ka hadlayso waa markay adiga kuu shaqayso, walaalle. Adiga ha kuu shaqayso horta. Isuga, isug. Soomaalinimo, Soomaalinimo, Soomaalinimo. Wadistu Soomaalinimo? Wadistu Soomaalinimada aad ka sheekaynay? Wadistu halkay haysatay?